Habeennimadii xalay waxa uu teeraysay magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug la magac baxay Daryeel Naafo oo uu qoray Abwaan Khadar Maxamed Diiri oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaaladaasi Boorama, isla markaasina ka mid ah bahda abwaaniinta. Buuggani ayaa kulmiyey kumanaan bulsho oo isaga kala yimi magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti iyo sidoo kale kumanaan ku nool magaaladaasi Boorama oo tandhaafiyey Hotel Rays ee magaalada Boorama. Shacabkani kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani ayaa intay munaasabadani socotay waxa ay soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ay dhammaantoodba ku dhiirigelinayeen abwaanka qoray buuggani la magac baxay Daryeel Naafo. Shirkadda daabacadda Barejad ayaa waxaa iyaduna sidoo kale ay sheegtay 300 oo buug ay sheegtay inay si firiya ugu daabacday, taasoo ay ku dhiirigelinayay abwaanka qoray buuggani la magac baxay Daryeel Naafo. Waxaana gebi ahaanba madasha intay socotay dhammaystay 300 ee buug Hotel Rays oo ahaa hoteelka ay madashu ka qabsoontay. Mas-uuliyiinta Hotel Rays waxay si firiya iyaguna u bixiyeen hoteelka munaasabadu ay ka qabsoontay, taasina waxay xalay tusaale u cad u ahayd bulshada ku nool gobolka Awdal ee magaaladaasi Boorama oo iyaguna yar iyo weynba kasoo qayb galay munaasabadani. Waxaa iyaguna kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkaasi Awdal. Ugu horeyn waxaa hadalkaasi iska daba qaatay isla markaasina ka sheekeeyay bilowgii buuggani abwaanka qoray buuggani Khadar Maxamed Diiriye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa ku dhowahay madasha. Run ahaantii ma dareemi karo dareenkayga, farxad iyo ayaa qalbigay ka buuxda. Bulshada intaa leeg ee kasoo qayb gashay madashayda, kolley waxay la aamusi laayeen anu waxaan ku sababaynayaa oo inay iyaga laftirkooduba qalbigooda wada muxubaysan yahay. Waad wada mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee dareenka leh eed iga ajiibiteen codsigaygii ahaa kaalayoo i dhiirigeli. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan. Waxaa laga kala yimiday Jigjiga, Hargeysa, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafta kale reer Boorama aad ayaan iigu mahad celinayaa. Runtii waxaan odhan lahaaba dareen baa qalbigayga ka buuxa, farxad baa qalbigayga ka buuxda sidaad ii qadariseen, ii qiimayseen, eed madashaas iigu soo dhoweyseen, eed iigu camirteen, waan iiga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha iniiga mahad celiyo, abaalkiina Allaha gudo. Intaa kadib, siduu Cabdilaahi Xuseen Caateeye sheegay, buuggan Daryeel Naafo 2019-kii ayaan bilaabay, isaga ayaan ku wareejiyey. Waxa uu caqabado soo maraba midhihiisii waa inagaa caawa haynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Buugga uu qoray Khadar Maxamed Deriyo loo yaqaano Abwaan Abraar, buugga uu qoray oo magaciisu yahay Daryeel Naafo, ayaynu caawa u fadhinaa inaan gardaadinno ama daahfurno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay munaasibadda quruxda badan leh. Dadka ka qayb qaatay way kala duwan yihiin, oo ay u horeyso shirkaddeena Prime Jet. Runtii si fiican bay buugga uga qayb qaadatay, aad baad u mahadsan tahay baan leenahay Prime Jet, shirkadda Prime Jet. Rice Hotel laftiisu uu ka qayb qaatay, venue-ga aad fadhidiin bilaash buu inooga dhigay. Hotelkuna aad u mahadsan yahay.
Markaad buugga aad akhriyayso, tusmadiisa iyo qoraalkiisa iyo waxa weeye habdhiciisu u muuqdaa si cilmiyaysan oo wanaag badan iyo horumar badan uu ka muuqdo. Marka waan dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan leeyahay walaal waad mahadsan tahay. Guud ahaanna ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu si dhow oo waxa weeyaan fududayna oo howlahooga ay dowladda hoose uga gutaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan ugu samayn doonaa dhammaan aan asaasiyaadka ay u baahan yihiin dadka baahiyaha gaarka qabaay.
Barakaatu. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan buuggan ka soo qayb galo daafurkiisa. Tiimkii howsha qabanqaabinayay markii laisla gartay ayaa waxaa laisla gartay inaan buuggan soo jeediyo. Aadnay bay ii farxad gelinaysaa inaan caawa buuggan nuxurkiisa soo jeediyo. Qof walba wuxuu ku salaaman yahay magaciisa iyo miiqaamkiisa. Buuggan waxaa loogu wanqallay Daryeel Naafo.
Waxaa qalin ku qaatay qoray Khadar Maxamed Diiriye Abwaan Abraar. Waxa uu ka kooban yahay 100 bog. Buuggu waa qaab wuxuu u badan yahay qaab weydiin ah. Weydiinahaas ayuu buug qoraagu ayuu ka warbixinayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah weydiimaha uu qoraagu isweydiinayo: naafadu sidee ayay Afrika ku tahay?
Walaalkii Abwaan Abraar.
Kalaas ka soo baxnay 5tii galabnimo. Maan filayn maayarka iyo badhasaabku inay ka maqnaanayaan. Aad baan uga xumaaday wallaahi, sababtoo ah badhasaabka gobolkani waxay ahayd caawa inuu dhiirigeliyo, may ahayn buugta inuu iibsado. Daydagaygu ma aha inaan isleey buugta buu iibsaday buugta, laakiin dareen ka weyn oo dhiirigelineed baa jiray oo ay ahayd inuu baal fadhiisto. Maayarka cusubna waxay ahayd inuu soo baal fadhiisto oo baahiyaha ay ka warramayaan, hadday tahay kuwa jaranjarrada, hadday tahay kuwa shaqa abuurka iyo hadday tahay kuwo kastoo ay tabayaan, inuu nowdgaraysto ka jawaabaan. Waayo waa cashuur bixiyayaal, waana muwaadiniintii doortay, iyagaanu matela inuu yimaadeen.
Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan fariin u dirayaa dadka haldoorka, ganacsatada iyo dadka gobolkan ka soo jeeda. Waxaan ugu baaqayaa inay ninkaa mas-uuliyad ka saaraan ay buugtiisa ay iibsadaan oo 1 milyan oo buugan gaadhsiino. Iibka buugtiisaan u soo jeedinayaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, la yskagama hadla, idan baa loo qaataa. Guddoomiyaha golaha wakiilada wada hadalnay, 100 buug baan ku qaadayaa magaca golaha wakiilada. Si gaara anigoo Maxamed Abibaan iyo qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayduna 20 buug baanu qaadanay oo aniga laygu qorayo.
Shakhsiyan aniguna waxaan iibsanayaa 30 buug. Sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, ma labalabaynayno. Anigoo afkii golaha ku hadlaya iyo kii guddoomiyaha oo isagu xaq u leeyahay inuu cid shaqaaleeyo, waan qaadnay inaan ka shaqaalayno xafiiska gobolka, sidaasaana ku qaadnay.
Waxaa la dhahdaa disability is not inability. Qofka oo aan magaranaysaa wax naafo ahi ma aha inuuna xirfad yeelan karin. Sidaa caawa aad arkaysaan, walaalkeen Khadar waa abwaan, haddana maasha Allah maanta waxa weeyaan wuxuu ku darsaday inuu yahay, inuu khibrad u leeyahay inuu wax qoro iyo awood inuu leeyahay inuu noqdo qof qoraaya, taas oo aanay lahayn dad fara badan oo jaamacada dhameeyey, dad fara badan oo yaacaya ama wax qabsan kara inaanay lahayn maanta awooddaasi halkaa caawa aan u wada joogno ee uu soo bandhigay walaalkeen Khadar Abwaan Abraar. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciwaankaa uu soo siiyeyna runtii waa mid dareenkiisa leh. Waxaan insha Allahu tacaala insha Allah annaan qaadan doonaa gaar.
Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV.